بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu halkan faqraadkan kooban uga hadli doonaa saddex shay oo macnaha kala duwan, maadaama aynu dhigayno ixtifaalkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu hadalkanaga u kala qaadi doonaa saddex qayb. Midda koowaad waxay noqon doontaa ahmiyadda uu inoo leeyahay ixtifaalka nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaybta labaadna waxaanu uga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mawliidku waxyaalaha uu ka kooban yahay. Midda saddexaadna waxaynu uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, qayb ku saabsan yeerid aynu isugu yeerayno ama martiqaad aynu ku martiqaadayno dadka muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaan inay nagala soo qayb galaan ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu ku hormarna marka qaybta ugu horeysa, waxa weeyaan ahmiyadda aynu isugu imanayno halkan waxa weeyaan iyo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan horta alfaraxu bihi sala allahu calayhi wasalam, in aynu ku farxano nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay waxa uu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Sadaqa allahu alcadiim. Qul dheh nabiyullaahi Muxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayka bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa oo Qur'aanka kariimka ah, iyo wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, fabidaalika kaagaas oo keli ah falyafraxuu, dadku ha ku farxeen baa la yidhi, huwa kaagaasa khayrun u khayr badan mimaa yajmacuuna, waxa ay dadku kulminayaan kaasaa u khayr badan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay muxuu aayaddaas noogu sheegay? In aynu ku farxno Qur'aanka kariimka ah iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, isla markaasna in raxmaddaas waxa loola jeedaay ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fasiray Sayidina Ibni Cabaas radia allahu canhu oo yidhi raxmadda la sheegayaay waa xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Muxamedow, kuma aanaan soo saarin in aad naxariis u tahay caalamka oo dhan mooyaane. Haddaba naxariistaas laga hadlayaayo waa nabigeena sala allahu calayh wasalam, kama qaala bacdu almufasiriin. Sidoo kale ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhigitaankiisa tacdiimu qadrihi yowma wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, inaannu nabigeenna qadarkiisa weynayno maalinta uu dhashay weeyaan, ayadana ujeeddada labaad oo aynu ka leenahay. Walidaalika, sidaa daraaddeed ayaa nabigeenna waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alithnayn, maalinta Isniinta ah soomka la soomayo ayaa nabiga la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidkii Muslimka ahaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: daaka yowmun wulidtu fiih, maalinkaasu waa maalinkii anigu aan dhashay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale waxaad marka ka garanaysaa halkaas nabigeennu inuu isagu weyneeyey sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka Qur'aanka ah ruuxooda waxaa ku soo arooray in la xusay macnaha wilaado ambiyadii qaybo ka mid a, nebiyaashii dhashay qaybo ka mid ah in macnaha la xusay ayaad macnaha ka garanaysaa, sida Nabiyullaahi Yaxya oo kale. Ilaahay markuu ka sheekaynaya Nabiyullaahi Yaxye wuxuu yidhi: wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Nabadgelya dushiisa ha ahaato maalinkii uu dhashay Nabiyullaahi Yaxye, maalinkii uu dhimanayana nabadgelya dushiisa ha ahaato, maalinka Ilaahay soo saarayana nabadgelya dushiisa ha ahaato yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale Nabiyullaahi Ciisa markii Ilaahay ka sheekaynayay isagana wuxuu yidhi: waasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Nabadgelya dushayda ha ahaata buu yidhi maalinkii anigu aan dhashay iyo maalinka aan dhimanayo iyo maalinka la isoo saaraya ayuu yidhi. Waaye Ilaahay baa Qur'aankiisa kariimka ah ku xusay dhalasho ka mida ambiyadii Ilaahay uu soo diray ayuu ku xusay waaye, nabigeennaana uga sii owleysan uga habboon waaye sala allahu calayhi wasalam. Qaybta saddexaad oo aynu ka leenahay waxa weeyaan isu imaanshaha mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ashukru lilaah.
Ilaahay oo aanu ku shukrinayno min isdaa'i haadihi nicma, nicmadan uu annaga inoo soo raariciya oo ina siiyey, macnaha shukrin aanu ku shukrinaqayno waay. Walidaalika sida ku sugan xadiidkii saxiixaynka ahaa, nabiga ayaa wuxuu helay sala allahu calayh wasalam yahuud ayagoo soomaya maalinta la yidhahdo yowmu Caashuuraa. Markaasuu weydiiyey, waxay dhaheen maalinkaas waa maalinkii Ilaahay uu koriyey Nebiyullaahi Muuse, Ilaahayna uu Fircoon iyo qoomkiisiina macnaha halaagay. Marka annagu waxaan u soomaynaa shukri aanu shukrinayno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa naxnu axaqu bimuusaa minkum, Nebiyullaahi Muuse annaga idinkaga habboon inaynu macnaha ku farxno waay. Marka halkaa waxaa laga garanayaa inay tahay nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, islamarkaasna mudan inaynu ku farxno waay. Sidii aad ka arkayseen aayaddii aan ku furfurtayna, Ilaahay wuxuu yidhi laqad manna allaahu cala almu'miniin. Ilaahay waxa uu galladaystay oo uu gallad uu ku yeeshay iyo inay abaal gudaan mu'miniinta dushooda. Id xilli buu Ilaahay gallad ku yeeshay buu yidhi, bacatha uu soo saaray fiihim dhexdooda uu soo saaray rasuulan rasuul, rasuulkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah. Ilahay gallad buu ku sheegtay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaatihi, aayaadkiisa ku dul akhrinaya, wa yuzakiihim dahiraya ama kor u qaadaya, wa yucallimuhum barbaraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Ilaahay baa noogu gallad sheeganaya, noogu macnaha ammaan sheeganaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba annagaa ku habboon waayo annaguna inaynu ka sheekayno waayo. Qaybta labaad oo insha allahu tacala iyadana aanu ka hadlaynay waxa waaye mawlidka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ka kooban yahay, iyadana inaynu istusaalayno waayo. Waxaa mawlidku ka kooban yahay saynu ogsoonnahay afar waxyaalood baa mawlidka nabigu ka kooban yahay sala allahu calayhi wasalam. Qaybta koowaad waxay tahay qiraa'atu maa tayasara min alqur'aan, inaynu akhrino qur'aanka wixii inoo sahlanaada waay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faqra'uu maa tayasara minhu, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Faqra'uu waxaad akhridaan maa shaygii tayasara sahlanaaday oo minhu min alqur'aani qur'aanka xaggiisa ka ahaaday akhriya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad arkaysaa qur'aanka oo la akhriya markii la isugu yimaado nabiga calayhi salatu wasalaam ixtifaalkiisu inuu yahay shay shareecada islaamka ah xadi iyo dheef ku leh waaye. Qaybta labaadi waxa ay tahay iyadu oo uu ka kooban yahay ixtifaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam in aynu nabiga siiradiisii ka sheekayna sala allahu calayhi wasalam iyo qisastiisii. Haddaba annagu yaan uga dayanaynaa arrintaas? Haddee waxaanu uga dayanaynaa Ilaahay suuradda la yidhaha suuratu Huud wuxuu uga sheekeeyey toddoba nebi ayuu uga sheekeeyey waaye. Markuu toddobada nebi ka sheekeeyey oo nabigeena looga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Wa kullan midkii la arkaba naqusu calayka waxaanu kaaga qisoonaynaa min anbaa'i rusuli rususha anbaa'deeda iyo wararkooda xaaluu ka mid yahay maa shay baanu kaaga qisoonaynaa nuthabbitu bihi fu'aadaka, nebi Muxamedow laabtaada aan ku sugayno oo aanu iimaankaaga ku kordhinayno. Waayo markii lagaaga soo sheekeeyey ambiyada Ilaahay shareecadii islaamka oo ay ummadooda gaarsiinayeen dhibabkii ay ka soo mareen iyo sidii waxa weeye ay dadaalka ay ugu galeen, adiguna waa dul qaadanaysaa waayo macnaha iimaankaaga kordhaya. Haddaba annagaa uga habboon mar haddii la yidhi khayru khalqillaahi baa lagu yidhi oo Ilaahay uu kamilay sala allahu calayhi wasalam, iimaankaagaa ku kordhaya, annagana inaynu isaga sheekayno nabiganaga calayhi salaatu wasalaam iimaankanagaa ku kordhaya weeye, oo aanu ubadkayaga iyo xaasaskanaga intaba aanu barrawa. Qaybta saddexaad oo ay ka kooban tahay waxaa weeye itcaamu dacaam, cuntada oo dadka la quudiyo waayo. Sida ku sugan macnaha axaadiista macnaha saxiixa ah ku sugan Cabdullaahi bni Camar laga warinaya radia allahu canhu ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam ayu lislaami khayr. Nin baa nabiga su'aalay islaamnimadka yaa u khayr badan buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam tudcimu acaam, dadka oo aad quudiso weeyaan buu yidhi, iyo wa taqra'u salaama, dadka salaamta ood ku akhrido calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonba. Qaybta saddexaad uu ka kooban yahay waxa weeye cuntada oo dadka la siiyo waay. Qaybta afraad oo uu ka kooban yahay waxa weeye waa ammaanta nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo la ammaano salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi ku soo aroodhay xadiidkii macnaha Muslimku uu warinayey, waxaa ku soo arooray in Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu wa ardaah uu nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga oo uu yidhi hajawta Muxamadan baran xaniifan rasuula allahi shimatuhu lwafaa'u faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaa'u faman yahjuu rasuula allahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaa'u. Wuxuu yidhi hajawta waxaad caydeen oo ceebayseen buu yidhi gaalla yahay Muxamadan nabiyullahi Muxamed baad ceebayseen ood wax ka sheegteen buu yidhi, baran addoon baari ahad wax ka sheegteen, Baarinimu ku ammaanay. Xaniifan addoon shareeco qalloocan oo dhan ka leexday, shareecada saxiixana u leexday baad wax ka sheegteen. Rasuulallahi baad wax ka sheegteen. Shiimatuhu dabeecaddiisa iyo dhaqankiisuba uu yahay alwafaa'u, ballanta inuu oofiye buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi: fa ina abi, aniga aabbahay, iyo wa waalidahu, aabbahay kii dhalay, iyo wa cirdii, sharafkayguba, licirdi Muxamadin, Nebi Muxamed sharafkiisu, wiqaa'un, gaashaan u yahay buu yidhi. Waxaasoo dhan waxaan ku difaacayaa nafsadayda iyo sharafkayga iyo aabbahay sharafkiisaba, Nebi Moxamed sharafkiisaan ku difaacayaa buu yidhi. Ee haddaba wuxuu yidhi: faman yahjuu rasuulallahi minkum, qofka idinka idinka mid ah oo rasuulka Ilaahay wax ka sheegaya, iyo wayamdaxuhu waman yamdaxuhu, qofka rasuulka Ilaahay ammaanaya oo wayansuruhu u gargaaraya, sawaa'un siman yihiin buu yidhi. Waa ma sinna waay. Qofka rasuulka ammaanayaay waa ka fiican yahay qofka aan rasuulka ammaanayn sala Allahu calayhi wasalam. Taasuna waa qaybta afraad oo uu ka kooban yahay weeye ixtifaalka nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marka waxaad garanaysaa ujeeddada laga leeyahay oo ugu habboon waxa weeyaan waa tacdiimu qadrihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga qadarkiisa oo aanu weynayno. Ilaahay baana taa shareecada islaamka ku soo arooriyey oo wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofkii shacaa'irta islaamka weyneeya iyo macaalimta islaamka, waxyaalaha Ilaahay u weyneeyey, fa inahaa min taqwa alquluubi, min afcaali dawi alquluub, dadka caqliga lihi waxyaalaha ay la yimaadaan oo la wanaagsaday weeyaan buu yidhi. Qofku hadduu shacaa'irta islaamka macnaha weyneeye waayo, shacaa'irta islaamkana nabigeenna u weyn sala Allahu calayhi wasalam. Qaybta saddexaad oo aynu jecelnahay inaynu soo gudbina waxa weeyaan, walaalayaal, dhammaan dadweynaha macnaha muslimiinta ah meel kastoo ay ku nool yihiin, ama qaaraddan Ameerika ha ku noolaadeen aynu anagu joogno, ama qaaradda Asia ama Yurub ama Africa, dhammaan qaaradaha islaamka muslimiinta ku nool waxaynu ugu bishaaraynaynaa inaynu ixtifaalkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam sanadkan aynu ku dhigi doonno meesha magaaladan la yidhaahdo Columbus, Ohio, ayadoo aad ogsoon tihiin dhammaan dowladaha muslimiinta ah oo dhan in sanadkan oo kale, xilligan oo kale ay dhammaantood u dabaaldegaan ixtifaalka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay dadka baraan nabiga siiradiisii sala Allahu calayhi wasalam, qaabkii uu diinta u faafin jiray, maxabadii nabiga ay dadka ku abuuraan sala Allahu calayhi wasalam, looga sheekeeyo ubadka iyo looga sheekeeyo xaasaska iyo dadka aan macnaha taariikhda nabiga aysan aad u aqoon sala Allahu calayhi wasalam, si ay dadku nabigooda ugu xirmaan. Haddaba annagu dhulkan aynu joogno waxaa caado looga leeyahay in meel walba amase state walba oo ka mida stateyadan Maraykanka laga dhigo xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gooni gooni loo dhigo. Haddana waxaynu caado u lahayn in hal mar stateyada oo dhan ay ku wada dhigaan state ka mida stateyadaas. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay magaaladan la yidhahdo Columbus, Ohio, in ixtifaalkii nabiga lagu wada dhiga sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba in alla inta ay u saamaxaysa inay ka soo qayb galaan, waxaynu ku martiqaadaynaa in ay nagala soo qayb galaan ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhici doona bisha March 6deeda, kana dhici doona magaaladan Columbus, Ohio, masjidka la yidhahdo Masjid Uraxma. Haddaynu nahay culimaa udiinka Masjid Uraxma, waxaynu ku martiqaadaynaa dhammaan dadweynaha muslimiinta ah, carab iyo cajam noocay doonaanba ha yeesheene, inay nagala soo qayb galaan iyo in alla inta nabigeenna jecel sala Allahu calayhi wasalam, si aynu annagu ugu gaarro waaye macnaha maqaam iyo darajo sare saan ugu gaarro nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aynu ula xiriirro waaye. Waxaynu nasiib u helay in ay nagala soo qayb galaan mashaa'ikh aad u waaweyn oo dhammaan laga yaqaano caalamka islaamka, mashaa'ikhdaasoo inooga kala imaan doonta qaaradahan adduunka aynu ku noolnahay qaybo ka mid ah. Waxaa xafladdan marti noogu ah, haddii Ilaha yidhaahdo, sheekha naga weyn ee jaliilka ah, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Cali Madow, oo inooga iman doona magaalada la yidhaahdo Nairobi, Kenya buu inooga iman doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo xafladdan ka soo qaybgeli doona, haddii Ilaha yidhaahdo, shariifka naga la yidhaahdo Shariif Maxamuud, haddii Ilaha yidhaahdo. Shariifkaas isaguna wuxuu inooga iman doonaa magaalada la yidhaahdo Minneapolis, Minnesota ayuu ka iman doonaa. Waxaa sidoo kale xafladdan nagala soo qaybgeli doona oo marti noogu ah sheekha la yidhahdo Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdi Korhaye. Wuxuu ka iman doonaa magaalada la yidhahdo Kentucky, stateka la yidhahdo Kentucky, Louisville, Kentucky buu ka iman doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa nagala soo qaybgeli doona, haddii Ilaha yidhaahdo, mashaa'ikh ay ka mid yihiin Sheekh Moxamed Cabdi Caafi, waxaa oo isna ka iman doona magaalada yidhahdo Minneapolis, Minnesota. Waxaa sidoo kale xafladdan nagala soo qaybgeli doona rag mashaa'ikha oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Faarax ow Cabdiraxmaan ow Maxamed yaa isagana nagala soo qaybgeli doona haddii Ilaha yidhahdo, isaguna ka iman doona Seattle, macnaha Washington. Dhammaan Mashaa'ikhda ka soo qaybgeli doonta oo stateyada kala duwan ka imaan doontaay wax la soo koobi kara ma ahan. Xagga stateka Chicago waxaa nooga iman doona, haddii Ilaah yidhaahdo, sheekha naga weyna caalimka ah, Sheekh Cabdulqaadir Macalim Aadam, iyo mashaa'ikh kale oo iyaguna reer Chicago ah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxayn dhanka Canada waxaa nooga iman doonaa rag mashaa'ikha uu ka mid yahay walaalka iyo Sheekh Mahad Maxamed Cali Wardheere iyo rag kaloo mashaa'ikha, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan marka mashaa'ikhda ka soo qaybgalaysa iyo dadweynahaba mar labaad waxaanu leenahay ku soo dhowaada ixtifaalka nabigiina suban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sanadkan iyo sanadkiisa kalena barwaaqay bashbash baynu dadka uga wada rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Aquulu maa tasmacuun, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Kasoo qaybgal wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo wa kulla caamin wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.